Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa cutubka 14aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani waxa uu ka hadlayaa habka cilmi baarista, habka loo sameeyo cilmi baarista ayuu cutubkani ka hadlayaa. Waana cutubka 14aad, waana cutubka ugu dambeeyey ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa casharka koowaad ee cutubka 14aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Casharkani waxa uu ka hadlayaa waa maxay cilmi baaris? Maxaa la yidhaahdaa cilmi baaris? Maxaa la yidhaahdaa cilmi baaris? Ardayay, markaan dhammayno casharkan, arday waliba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo cilmi baaris, inuu sheego dariiqda ay maraan saynisyahanadu marka ay daah rogayaan ama ay hormarinayaan cilmiga, inuu sharxo qolka shaybaarka, waxyaabaha laga heli karo, sida ugu badbaadsan ee loo isticmaalo iyo xeerarka guud ee shaybaarka. Hordhac. Cilmiga sayniska waa aqoon iyo waayo aragnimo la aruuriyey. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cilmiga sayniska inuu yahay aqoon iyo waayo aragnimo la aruuriyey. Waa aqoon socota oo ku jirta hor aan joogsi lahayn. Ardayay, cilmiga saynisku waa aqoon socota oo ku jirta hor aan joogsi lahayn. Macnaha, sayniska maalin walba wax cusub ayaa lasoo saarayaa. Ardayow, maalin waliba wax cusub ayaa lasoo saarayaa. 10 sano ka hor wax aanan la aqaanin oo aanan adduunka aalin ayaa maanta yaalo lasoo saaray, 20 sano ka hor si lamid ah. Marka cilmiga sayniska waa aqoon socota oo ku jirta hor aan joogsi lahayn. Joogsi ma lahan, sanad waliba wax cusub ayaa lasoo saaraa, waxaana lagu helaa kama iyo baaris. Waxyaabahaas lasoo saarayo sanad waliba waxaa lagu helaa, ardayow, baaris in la sameeyo ama in la sameeyo baaris. Shayga ayaa la baarayaa. Hase yeeshee, aqoonta sayniska inteeda badan waxaa lagu helay baaris si hagaagsan loo qorsheeyey oo ay sameeyeen saynisyahano khibrad leh. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in aqoonta sayniska inteeda badan lagu helay baaris lagu sameeyey ama loo sameeyey si hagaagsan, misena la qorsheeyey oo la qorsho oo ay sameeyeen saynisyahano khibrad leh oo intaasoo sano ama int muddaa ka shaqaynayay. Marka mar waliba markii la sameynayo baaris, waxaa ay laga maarmaan tahay in loo sameeyo qorsho. Cutubkan ayaan ku baran doonaa cilmi baarista sayniska. Ardayay, cutubkan 14aad ayaan ku baran doonaa, insha Allah, cilmi baarista oo sayniska la xiriira saynisyahanadu ay sameeyaan. Macnaha, cutubkan waxaan ku baran doonaa cilmi baarista sayniska, misena cilmi baarista ay sameeyaan saynisyahanada ayaan ku baran doonaa, dariiqadaha ay maraan saynisyahanadu marka ay sameynayaan cilmi baaris iyo kuwa ugu fiican ee qalabka tijaabada u isticmaalaan. Ardayay, si lamida cutubkan waxaan ku baran doonaa qalabyada ugu fiican ee tijaabada u isticmaalaan saynisyahanadu. Haddaba, waa maxay cilmi baaris? Maxaa la yidhahdaa cilmi baaris?
Bini aadanka badanaa inta uu nool yahay, ardayay, su-aal iskama daayo. Waxaad ogaanaysaan in inta uu nool yahay bini aadamku uusan su-aal uusan dhaafaynin oo mar walba uu su-aal weydiinayo. Haddaba su-aalaha badanaa ka dhasha cilmiga waa maxay u dhacaan? Macnaha cilmigan sayniska markii laga hadlayo, ardayay, su-aalaha ugu badan ee ka dhasha cilmiga waxaa waaye: maxay u dhaceen? Sidee u dhaceen? Macnaha waxaan maxay u dhaceen, sababta ay u dhaceen maxaa waayo, iyo sidee u dhaceen, qaabkee ayay walaxdan ama waxaani ay u dhacaan? Si ay su-aalahan jawaab ugu helaan ayaa waxa ay sameeyeen cilmi baaris saynisyahanadu, si ay su-aalahan kala ah maxay u dhacaan iyo sidee u dhacaan, si ay jawaab uga helaan labadaas su-aalood ayay saynisyahanadu waxa ay sameeyaan cilmi baaris. Cilmi baaristu haddaba waa maxay? Cilmi baaris, cilmi baaristu waa hab nidaamsan oo ay isticmaalaan aqoon-yahanada iyo saynisyahanada si ay u helaan xaqiiqada. Ardayay, cilmi baaris waxaa la yidhaahdaa waa hab nidaamsan. Way nidaamsan tahay, nidaam la-aan ma ahin, waa hab aada u nidaamsan misena ay isticmaalaan aqoon-yahanada. Keliya waxaa isticmaalayo aqoon-yahanada iyo saynisyahanada si ay u helaan xaqiiqada. Xaqiiqada arrintani si ay u helaan, saynisyahanadu waxa ay isticmaalaan hab nidaamsan oo la yidhaahdo cilmi baaris. Dariiqada ay maraan saynisyahanadu marka ay sameynayaan baaritaanka cilmiyeed waxaa la yidhaahdaa dariiq cilmiyeed. Waa maxay dariiq cilmiyeed? Dariiq cilmiyeed, ardayo, waxaa loola jeedaa waa dariiqada ay maraan saynisyahanadu marka ay sameynayaan baaritaan cilmiyeed, waxaa la yidhaahdaa dariiq cilmiyeed. Mar waliba, ardayow, sawirkan fiiri, si wanaagsan u fiiri. Mar waliba oo la sameynayo cilmi baaris, waxaa laga maarmaana in qofka sameynayo cilmi baarista uu yahay qof cilmi u leh ama aqoon-yahan ama saynisyahan ah waxa uu baarayo ama waxa uu sameynayo. Nin jaahila cilmi baaris ma samey karo, ardayow, taas ogow. Mar walba waxaa loo baahan yahay aqoon cilmiyeed ayaa loo baahan yahay. Waad aragtaa sawirkan qalinkii. Qalinku muxuu furo u yahay? Waxbarashadii, aqoonta ayuu furo u yahay. Dariiqadan la yidhaahdo dariiq cilmiyeedka saynisyahanadu waxay isticmaali jireen muddo aada u fog. Saynisyahankuu ugu horreeyey ee dariiq cilmiyeedda qora waxa uu ahaay Francis Bacon. Saynisyahanku ugu horreeyey ee qora dariiq cilmiyeedka, ardayo, waxa uu ahaay Francis Bacon oo noolaa inta u dhexaysay 1561dii ilaa 1626dii. Saynisyahanadu marka ay sameynayaan baaritaan waxa ay ku sameeyaan qol si gaar ah loo naqshadeeyey oo lagu magacaabo shaybaarka sayniska. Ardayow, su-aashu waxay tahay: xagee bay saynisyahanadu ay ku sameeyaan cilmi baarista? Si aan su-aashaas uga jawaabno, ardayo, waxaad ogaanaysaa in saynisyahanadu marka ay sameynayaan baaritaan in ay isticmaalaan ama ay ku sameeyaan qol si gaar ah loo naqshadeeyey. Qolkaas ay saynisyahanadu ku sameynayaan baaritaanka waa uu ka duwan yahay qolka aan xisada ku qaadano oo aan ku jirno fasalka, waa uu ka duwan yahay, ama qolka aan seexano waa uu ka duwan yahay. Qolkaas waxaa lagu magacaabaa shaybaarka sayniska, waayo baaritaanka waxaa saameyn ku yeesha waxyaabaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaa la baarayo waa in si gaar ah loola socdaa. Macnaha waxaa la baarayo, saynisyahanku uu baarayo, waa inuu si gaar ah uu ula socdaa. Qolkaasi waxaa laga heli karaa muunad noole ah.
Qalab iyo kiimikooyin. Qolka la yidhaahdo qolka shaybaarka, ardayga, waxaa laga heli karaa wax waliba oo ku saabsan noolaha ama qalaba iyo kiimikooyin. Noolaha markuu yahay, tusaale, qalfoofkii noolaha qaabku u dhismaay ayaa yaalo, qalabyadiina waa laga helayaa, waxyaabaha kiimikaadne waa laga helayaa qolkaas. Waxqabadka koowaad cashirka, waxa aan sahan ku tegaynaa shaybaarka si aanu soo ogaano qalabka qolka shaybaarka sayniska. Arday waliba ee fasalka ka mid ah waxa uu sahay ugu tegayaa shaybaarka si uu soo ogaado qalabka qolka shaybaarka sayniska. Waxa aan wareysanaynaa kormeeraha shaybaarka sayniska haddii ay suurtagal tahay in uu nooga jawaabo su-aalahan. Arday waliba ee fasalka ka mid ah marka uu waxqabadkan sameynayo, waxaa laga rabaa in uu kormeeraha shaybaarka sayniska uu weydiiyo su-aalahan soo socda haddii ay suurtagal tahay. Maxaa laga helaa shaybaarka? Shaybaarka maxaa laga helaa? Faa'iidiisu maxay tahay? Sidee agabyada iyo kiimikooyinka yaalla shaybaarka loogu isticmaalaa si badqab ah? Si badqab ah ama badbaado ay ku jirto, sidee loo isticmaalayaa agabyada iyo kiimikooyinka yaalla shaybaarka sayniska? Sharax guud ka bixi xeerarka guud ee shaybaarka. Kormeeraha qolka shaybaarka sayniska arday wali wuxuu weydiinayaa inuu sharax guud ka bixiyo xeerarka ama qawaaniinta guud ee shaybaarka. Waxa aan jawaabahan su-aalaha ku qorayaa buugga layliga. Arday waliba marka uu ka jawaabo kormeeraha weydiimaha saddexda ah, waxaa laga rabaa arday waliba in uu ku qoro jawaabaha uu bixinayo kormeeraha qolka shaybaarka sayniska, inuu ku qoro buuggiisa layliga. Layliga cashirka maanta: waa maxay cilmi baaris? Maxaa la yidhahdaa cilmi baaris? Waa maxay dariiq cilmiyeed? Sheeg magaca saynisyahankii ugu horreeyey ee dariiq cilmiyeed qora iyo xilliga uu noolaa. Waxaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, ardayay, cashirkeeni maanta oo aan uga hadlaynay waa maxay cilmi baaris ee cutubka 14aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.